Dagaalgalna adduunkan aan u sheegna sidii wax looga qaban lahaa. Dhagaxley anigaa gacanteeda ku biimeeyey. Ilaahay ka sokow, ninkii gacantiisa halkan dadka soo dejiyey anigu ahaa. Xagardheer anigu ahaa ninkii soo dejiyey. Kaambiya Coos oo muddo badan allah iyo dhowr iyo toban sano ka dambe ay tahayna ninkii dejiyey anigu ahaa. Ifo xarihii baan kordhiyey. Waxaan idiin sheegi, shakhsiga markii intii madax laga dhigto, xil loo dhiibo, lagu aamino mujtamac guud inuu hoggaamiyo, muddadiina ka dhammaatay, halkay si fiican u dhegaysta, muddadiina ka dhammaatay, nin waa u baryey buu noqonayaa, welina xil ka doonaya madaxtinimada. Saddex shayba uma dhowaan kartid. Haddaad u dhowaato, xooxaasaytow siidaa, xaq uma lihid ummadda islaamkeena ha lugoyn. Kow, nin bakhayle looma dhiibo madaxtinimo. Laba, nin aan aamin ahayn oo hantida loogu dhiibo oo dadweynaha aan maaragtay aan ammaanada sideeda u gudbin karin looma dhiibo ammaana baash maxay madaxtinimo. Saddex, nin dadka aan simi karinna looma dhiibo. Miyay maqashaan? Ilaahay baa iga sarreeya aniga. Ilaahay hortiisa haddii aan tago, intaba waxaan is leeyahay waad ka imtixaanka waad ka baasaysaa biidni Illaahi albaari. Waxii laguu soo dhiibay intaad gudbisood geyso, wixii jeebkaada ku jirayna aad qaaddo, xoolahaada aad jabiso, yaa la rabaa inaad deen raadsata sifa aad mujtamaca baahidooda aad u daboosho. Waynay soo martay wax badan, aniga way soo martay. Ilaahayna nimco unbuu ii siiyey, waanu ku sii balaalay, waanu ku sii ficnaaday, wax dhiboo iga imaaday ma laha. Saddex shay baan idiin sheegi. Mid waa.